Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan la taaganahay Jelani Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha hay-adda CAIR ee qaybta gobolka Minnesota. Halkana dabcan waxa uu ka mid ahaa dadweynihii faraha badnaa ee maanta banaanbaxan iskugu yimid, dabcan lagaga soo horjeedo go'aamada ama wareegtooyinka uu soo saaray Donald Trump ee weliba ku saabsan kuwa lagu joojinayo dadka u dhashay toddobada wadan ee waddanka Maraykanka soo galaya. Isaga ayaan jeclahay bal inuu iiga warramo banaanbaxan iyo guud ahaan waxa uu ku saabsanaa iyo waxyaabihii ay dadka la hadlayeen. Jelani.
Waad mahadsantihiin. Horta maanta waxa weeyaan dadkii baa soo baxay, wareegii amba dhaqaaqii madaxweynuhu sameeyey jimcihii, meel walba Maraykankii hadda waa lasoo baxay, mudaharaadaa ka socda airportyadii ugu waaweynaya Maraykanka. Kullu dadkii oo runtii ka xumaaday dhaqaaqii oona le maaragtay waan ka dagaalamanaa. Waxaa oo suurtagal xitaa noqotay in maxkamad loola tago arrinkii, oo hadda loo ogolaaday dadkii airportyadii ku xaribnaa ama diyaaraddii ka soo degay ama kuwii lalahaa waa la celinayaa in lasoo sii daayo waddanka ay soo galaan. Marka annagu horta rajo weyn baan ka leenahay inaan arrinkan ka dagaalamno. Hay-adda CAIR waa hay-adda u dagaalanta dadka muslimiinta xuquuqdooda, waa hay-adda ugu weyn ee Maraykanka. 35 xafiis baan ku leenahay gobollada Maraykanka. Runtiina waa hay-ad hadda aan had dib aan isku fiirino sidii aan hay-adaha kale ula kaashin lahayn ee aan arrinkan aan kala dagaalami lahayn.
Waa garta, hadda banaanbax ballaaran baa hadda weli socda, qaar halkan dad fara badan oo aan Soomaali ahayn dabcan u badan yihiin dadka soo qayb galay. Waxyaabaha sida gaarka aad u taabanayseen maxaa ka mid?
Horta awalan dadku inay ogaadaan waxan wuxuu yahay, talabaadna inay dadkii aan maaragtay loo mobilize gareeyo oo laisku keeno oo ay runtii ay ka dagaalamaan. Waxaa ka mid oo kale dadku inay caawiyaan amba taageeraan hay-adaha ka dagaalamay arrinkan. Hay-adda CAIR oo kale ka mid tahay, hay-ado kale waxaa jira iyaguna maaragtay immigrationka ku saabsan oo dadka xuquuqdooda dhinaca immigrationka wax ka qabta, in hay-adaha la dhabar taagan yahay oo la taageero ama maalgelin amba qofkii maaragtay waqtigiisa siin kara, waqti deeqi kara ee waqtigii ku caawin kara hay'addii inay soo maaragtay sheegaan oo hay-adaha ay maaragtay ay runtii caawiyaan. Waxyaabaha kale dadka hadlayan maaragtay in maaragtay waddankan uu yahay waddan mar walba uu furnaa soo galitaanka dadka ajnabiga ah, gaar ahaan dadka wadamada dagaalada ka socda ka imanayo. Taariikhda waddankana qof waloo cusub, dadka xitaa Donald Trump awoogii waddankan sibuu kusoo galay. Waxa weeyaan dadka maaragtay Native American loo yaqaano mooyaane, cid kasta oo dhan waddanka way ku cusub tahay, waxayna ku soo galtay albaabkaa furan ee loo furay dadka. Maantana waxaan rabnaa albaabkii furnaa in dad walba uu furnaado oo aanan loo dooran amba la diidin dad diintoodii daraaddeed. Marka waxyaabahaas oo kale ayaa maanta aad loo muujinay, dad badan oo dhinacyo wada ka hadlay.
Dadka Soomaaliyeed khaasatan, qof Soomaaliyaha tahay, Soomaaliduna dadka wareegtooyinkan looga hadlay ayay ka mid tahay. Waxaan maqlaynaa in qaar fara badan oo Soomaaliya garoomada ay ku xirin, walow qaarna la soo daayay. Arrimahaas haddaad ka hadasho.
Niho waan maqalnay hadda inay jiraan dad ku xayrmay airportyada. Waxaan la talin lahaa qof walba oo hadda og reerkiisii amba ah airport ku joogaan inaysan markaa deg deg la soo xiriiraan hay-adaha CAIR oo kale ka mid tahay. Anagu 35 xafiis baan leenahay. Haddaanu xafiis lahayn meeshaan ku lahaynna dad baan usoo diri karnaa, hay-adahan kale ee hadda nala shaqeeyo kalean caawin karnaa. Waxaan kaloo soo batay garsoorayaal badan oo runtii ka xumaaday wareegan oo iyaguna hadda deeqaya wakhtigoodii oona diyaar u ah dadkiina airportyadii markay joogaan ugu yimaadaan. Marka qofka ku xayirman ee hadda sheekada maqla ama reerahooda ku xayirman yihiin in ay la soo xiriiraan waa muhiim sidii maaragtay wax loogu qaban lahaa.
Ilaa hadda dad idinla soo xiriiray ma jiraan?
Dad badan baa jira nala soo xiriiray, laakiin dad waxaa jira weli hadda diyaarad aan soo korin oo laga helaa mustaqbalka inay soo baxaan. Dad kaloo waxaa nala soo xiriir waddanka jooga oo ka cabsoonaya in waddanka amba loogu yimaado amba ka bixitaanka. Marka dad iska baqdimaa jira iyo maaragtay wareer oo dadka inay fahamsaneen waxa socda. Anu waxaan dhihi lahaa mar walba qofku waa inuu mar haddii uu su'aal qabo, su-aasha waxa ugu habboon, gaar ahaan mar hadday tahay waxaanay information lawyerintu ay fahamsan yihiin, iyaga la weydiiyo oo la iska ilaaliyo dadka wax hadalka baafinaya ee runtii waxna ka ogeyn. Qofka citizenka ah ee waddankan degan runtii xaq wuxuu ka leeyahay qofka green cardkaas. Marka qofka citizenka hadda wax aan dhib aan ka aragno inuu waddanka ka baxa uu kusoo laabtay ma jirto, laakiin dadkii citizen ka hooseeya ama qaxooti cusuba ama green card haysta, dadkaasaa looga baahan inay ka taxadiraan oo ay weliba weydiiyaan lawyerinta amba garsoorayaasha su-aasha: ma bixi karaa, ma soo gali karaa, arrimahaas oo kale.
Banaanbaxyo badan ayaa dabcan ka socda meelo kala gedisan oo dalkan Maraykanka ka mid ah. Madaxweynuhuna dabcan wareegtooyinkan uu soo saaray awood buu u leeyahay inuu sameeyo. Maxay tahay marka rajada aad qabtaan adiga iyo hay-adaha kula midka ah ee u arkaya go'aanadu madaxweynuhu qaadanaya inaanay saxnayn? Maxay banaanbaxyadani ka tarayaan in isbeddel lagu sameeyo amaba laga hortagoba go'aanada madaxweynaha?
Horta madaxweynuhu wuxuu hal goob unbuu ka yahay, qeyb unbuu ka yahay Dowladda Maraykanka say u dhisan tahay. Dowladda Maraykanka saddex qaybood bay u dhisan tahay. Madaxweynuhu waa qayb buu ka yahay, xildhibaanadu qayb bay ka yihiin, maxkamadduna qayb bay ka tahay. Marka hadda waxaa la rabaa dadki inay ogaadaan iyo xildhibaanadu ogaadaan inay mujtamacu ka soo horjeedaan, mujtamacu soo bixitaankaasi taasuu ku saameynaya. Talabaad, hadda annagu haddaan hay'ada ahaan nahay, waxaan ula ordi karnaa maxkamadaha inaan u aragno wareeggii uu sameeyey inuu yahay mid ka soo horjeedaba dastuurka. Marka taas way noo furan tahay oo waxyaabaha hadda dadaal muujinano. Banaanbaxyadana hadda waxay u muujinayaan dad badan oo waxaa jira xildhibaano oo weli hadalkoodii la maqal amba iyaguba ay dhaqaaq samayn karaan ka hortag ma aragtay dhaqaaqii amba wareeg uu madaxweynuhu sameeyey.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Meeshan aad u jeedaan maanta waxaa ka socdaa mudaharaad looga jawaabayo go'aamada uu madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka loo doortay, Donald Trump, uu ugu diidan yahay dadka muslimiinta ah ama muhaajiriinta ah ama qaxootiga ah, iyagoo weliba sharci ku leh. Marka qaanuunka waddankan u yaalla, sharciyada uu sameynaya iyo go'aamada uu gaaray waa wax maaragtay lid ku ah, waana khalad. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka deriska nala ah, dadka jaaliyadaha kala duwan, diimaha kala duwan, iyo gaar ahaan weliba maxaa la dhahay xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadoo arrintan soo abaabushay, iyo dadkii maaragtay arrintan ka garab geystay ama ka qayb qaatay. Meesha aad joogtaan waa xarunta Brian Coyle ee ku taalla xaafadda Cedar oo lafdhabar u ah ama Soomaalida ugu badan ee gobolka Minnesota degan ay degan yihiin. Marka waa meel ku habboon in aan tusno annagoo muslim ah, annagoo Soomaali ah, annagoo qaxooti ah, in aan ka xunnahay go'aankan, aan tusnana waddankan in maaragtay sharci aan ku leenahay, in waddankan maaragtay qaanuun uu leeyahay, in aanan ka aamusaynin xadgudubkan cad uu u bareeray madaxweynaha cusub ee la doortay, Donald Trump.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Yaasiin. Banaanbaxaan maanta waxaan ugu soo baxnay dhibaatooyinka ka jira ama sharciyada uu soo banaan bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waxaanan u taaganahay dadkeena Soomaaliyeed iyo dadka weliba aan Soomaalida kale ahayn toddobada waddan uu diiday inay waddankan soo galaan. Marka waxaan ka leenahay waa saa'ida uga xunnahay waxaas. Annaga waddankan waan ka shaqaysanaa, waxbaan ka baranaa, carruur baan ku korsanaa. Marka kulligeena saa'id baan uga xunnahay waxaan uu sameeyey madaxweynaha waddanka jooga Maraykanka hadda qabsaday. Also waxaan rabnaa inaan message u dirno madaxdii waddankeena Soomaaliya. Waxaana leenahay waa ujeedin waxa dadkeena adduun weynaha ka haysta. Waxaan idinka codsanaynaa inaa isku imaatiin, aad joojisaan waxyaalahan qiimaha daran iyo lacagtan oo aad ka qaadanaysiin, maxaa la dhihi jiray, adduunyaha kaleeto leh inay waddankeena kala jarjaraan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, na fiiriya dadkeena say meel kasta ugu dhiban yihiin, sidii iri kasta loogu xiraayo. Marka dhiig yeesha, intaas ayaa messagekaasaan u dirayaa.